Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilma yanfacuna, huma ama bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa darsigeennii shanaad kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiiska 71aad, xadiisu Abi Hurayra radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: shahidnaa maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa ayaanu xaadirnay, Khaybara, dagaalkii Khaybar ee Yuhuudda markaa lagu qaaday. Faqaala rajulu nin, faqaala wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh lirajulin, nin xaalkiisa wuxuu ka yidhi oo miman duul ka mid a yaddaci lislaama, islaamka sheeganayay, dadkii islaamka sheeganaya islaamka: haadaa kani min ahli nnaari, ahlu naarka ayuu ka mid yahay. Fiiri nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa calamun min aclaami nubuwa, ruux yacni safkii iyo jihaadkii dhex taagan buu leeyahy hada min ahli nnaar. Falama xadara alqitaalu, dagaalkii markuu soo xaadiroo soo galay, qaatala arajulu, ninkii baa dagaalamay, qitaalan shadiidan, dagaal daran buu dagaalamay. Fa asaabathu, waxaa asiibtay, jiraaxatun, dhaawac baa asiibay. Faqiila waxaa la yaa rasuulallah, rasuulka ilaahay, alrajulu, ninkii, alladii kaasoo qulta lahu aad tidhi inahu min ahli nnaar, ahlu naarkuu ka mid yahay isagu aad tidhi, fa inahu qad qaatala alyowma qitaalan shadiida, maanta wuu dagaalamay dagaal daran oo adag buu noo dagaalamay. Riwaayo kale waxay leeyihiin: maa ajza'a mina, yani maa ajza'a fulaanun, hebel wuxuu maanta noo taray cid noo tartay ma jirto. Dayib, waqad maata, wuuna dhintay. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yihi: ila annaari, naarta xaggeeduu ahaaday, naartaa la geeyey buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala wuxuu yihi: fakaada bacdu nnaasi, dadka barhkood baa waxay ku sigteen, an yartaaba, inuu shakiyo. Fa baynamaa hum calaa dalika, iyagoo xaaladaa ku sugan, id waqti qiila la yidhi inahu isagu lam yamut, maanu dhiman, walaakin bihi jiraaxan, dhaawac baa ku sugnaa, shadiidan oo daran. Falamaa kaana min alleyli, habeenkii markii la gaadhay, lam yasbir, maanu sabrin oo maanu adkaysan, calaljiraaxi, dhaawicii ku yaalay dushiisa oo maanu sabrin. Faqatala nafsahu, nafsadiisuu dilay. Fa ukhbira nabiyu sala allahu aley wasalam, nebiga ayaa looga warramay, bidalika, arrinka. Faqaala wuxuu yihi: Allahu akbar, ilaahay baa weyn. Ashhadu, waxaan qirayaa, annii cabdullaahi wa rasuuluh, anigu addoonkii ilaah iyo rasuulkiisii inaan ahay baan qiraya. Suma amara Bilaalan, Bilaal buu faray. Fanaadaa binnaasi, dadku u dhawaaqay Bilaal: innahu laa yadkhulu ljannata ilaa nafsun muslima, jannada geli maayo ilaa naf muslimada oo ilaahay u hoggaansantay mooyo, cid kale geli mayso. Ama arrintii aada la yaabtayna ninkani inuu dagaalamo halgamay, wa ina Allaha le subxaanahu wa tacaala la yu-ayidu hada diina, diinkan ilaahay wuxuu ku ayidayaa, birajuli alfaajir, nin faajira ilaahay diinkan ku xoojinaya. Waata riwaayo kale uu leeyahy: wa miman laa khalaaqa lahum, iyo dad aan akhlaaq lahayn. Imaamu Muslim baa werinayaa 178, akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi aljihaad, baabun ina Allaha yu-ayidu diina birajuli alfaajir, baabkaasuu kusoo saaray. Xadiisu Sahl bni Sacd Asaacidiyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam iltaqaa, wuu kulmay nebigu, huwa isaga iyo waalmushrikuuna, mushrikiintii baa kulmay. Faqtataluu, way dagaalameen ciidankii nebigu u watay iyo gaaladii. Falamaa maala, markuu u leexday, rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay, ilaa caskarihi, deegaankiisa iyo meeshii uu deganaa, wa maala alaakharuuna, kuwii kalena ay u laabteen oo u leexdeen, ilaa caskarihi, meeshii ay deganaayeen. Wa fii asxaabi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, asxaabta rasuulka ilaahay dhexdooda waxaa ku jiray rajulu, nin baa ku jiray, laa yadacu lahum, aan ka tegayn, shaadatan walaa faadda. Shaadda waxaa la yidhahdaa mid gooni u baxday, ruux yani xoolaha neefka goonida uga baxa baa shaadda la yidhaha. Marka ruuxa gaalada dhinac uga baxaa ma jiro ilaa luquntuu ku dhufanay. Walaa faadatan, yacni mid firirtayna oo carartayna ma jirtoo fiigtay, ilaa itabacahaa, waa raacaya, yadribuhaa, xaaluu ku garaacayo, bisayfihi, seeftiisa. Fa qaala wuxuu yidhi, yacni saxaabadii waxay yidhaahdeen: maa ajza'a minaa, nooma gudin, alyowma, maanta, axadun, ruux, kamaa ajza'a fulaanun, hebel intuu noo guday oo kale. Hebel Intuu noo taray maanta cid noo tartay ma jiro, gaalo waa kala yareeyey. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: amaa inahu min ahli nnaar, laakiin isagu waa ahlu nnaar, waa ninkii meydaanka ku jiray. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi oo min alqowmi, qoomka ka mida: ana saaxibuhu, anigaa la saaxiibayo, bal xaaladiisa ogaanay. Fa kharaja, waa baxay, macahu, la jirkiisa. Kulamaa waqafa waqafa macahu, markastoo meel uu istaago wuu la istaagay, ninkaasaa daba socday bal si uu xaaladiisa oo soo ogaa. Wa idaa asraca, hadduu degdegana, asraca, wuu roorayay, macahu, la jirkiisa. Qaala wuxuu yihi: fa jurixa arajulu, ninkii baa la dhaawacay, dhaawac baa soo gaadhay, jurxan, dhaawac baa soo gaadhay, shadiidan oo daran. Fastacjala almowta, geeridii buu degdegsaday. Markii dhaawacu soo gaadhay ayuu yacni xanuunkii intuu u adkaysan waayey buu naftiisii dilay. Fa wadaca, wuxuu dhigay, nasla sayfihi, seeftiisa yacni salkeedii, bil ardi, dhulka ayuu dhigay. Wa dubaabahu, seefta xaggeedii horena, bayna sadyeyhi, labada naas dhexdooda yacni ayuu iska saaray. Suma taxaamala calaa sayfihi faqatala nafsahu. Suma taxaamala, wuxuu isku xambaaray, yacni calaa sayfihi, seeftiisa dusheedii buu isku xambaaray, halkaa naasaha dhexdooda intuu iska geliyey buu yani marka hoos isugu dhufto. Faqatala nafsahu, nafsadiisii buu dilay. Fakharaja arajulu, ninkiibaa baxay, ninkan daba socday, ilaa rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay xaggiisa. Faqaala wuxuu yihi: ashhadu, waxaan qirayaa, annaka rasuulullahi, rasuulka ilaahay inaad tahay baan markhaati iyo maragkaaga ah. Qaala wuxuu yihi: wamaa daaka, kaasi muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: alrajulu, ninkii, alladii kaasoo dakarta, aada sheegtay, aanifan, markii dhoweyda, annahu isagu min ahli naari, ahlu naarka inuu ka mid yahay, oo fa acdama annaasu, dadkii ay weynaysteen oo la yaabeen, daalika, arrinka. Faqultu, waxaan idhi: ana lakum bihi, yacni anigaa ninkaa idinku sugan oo yacni aniga ayaa war iyo akhbaar idinka soo siinaya. Fa kharajtu, waan baxay, fii dalabihi, yacni raadcadiisa iyo dabagelkiisii baan ku baxay. Suma jurixa, waa la dhaawacay, jurxan, dhaawacoo, shadiidan, daran. Fastacjala almowt, geeridii buu degdegsaday. Fa wadaca, wuxuu dhigay, nasla sayfihi, seeftiisa xaggeedii dambe, fil ardi, dhulka, halkan sidaha ee seefta la qabto dhulkuu qotomiyey. Wa dubaabahu, seefta afkeediina, bayna sadyeyhi, labadii sanaas dhexdooduu dhigay. Suma taxaamala calayhi, markaasuu isku qaaday. Faqatala nafsahu, naftiisuu dilay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi, cinda daalika, arrinkaa agtiisa, munaasabadaa wuxuu nebigu ka yidhi: ina arajula, ninku, la yacmalu, wuu sameeyaa, camala ahliljannati, camalka ahlu jannaduu samaynayaa, fii maa yabduwa linnaasi, dadka sida u muuqda, walxaal huwa isaguna min ahli naari, ahlu naarka uu ka mid yahay. Waxaa laga yaabaa marka ugu dambaysa khaatumadu inay ka xumaato. Markii hore muxuu sameynayaa? Camal ahlu janno dadka sida u muuqda. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: inama alacmaalu bilkhawaatiim, acmaashu waa nooca lagu gebagabeeyo iyo sida loo yani markaa khaatumadu ay ku dambayso. Wa ina arajula, ninku, la yacmalu, wuu shaqeeyaa, camala ahli naari, camalka ahlu naarkuu sameeyaa, fii ma yabduwa linnaasi, dadka sida u muuqata, wa huwa isaguna min ahli ljannati, ahlu jannaha, yani ahlu jannaha uu ka mid yahay. Wa huwa min ahli ljanna, asaguna ahlu jannaha uu ka mid yahay. Waxaa macnaha loo jeedaa uu yahay sida uu qofku macaasi iyo xumaan loogu og yahay sida dadka u muuqata ayaa marka ugu dambaysa khaatumada Ilaahay waafajinaya. Camal wanaagsan, cibaado iyo daaco, alla ku xidhnaan, sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ninkii waa isbedelay, isagiiba maaha. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 179, Bukhaarina wuxuu kusoo saaray kitaabu ljihaadi, baabun laa yaquulu fulanun shahiid, fulaan waa shahiid la odhan maayo. Xadiisu Jundub ibni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: kaana waxaa ahaa fii man kaana qablakum, dadkii ummadihii idinka idinka horreeyay waxaa ahaa rajulu, nin, ninkaasoo bihi isaga uu ku sugnaa jurxun, dhaawac. Fa jasica, markaasuu argagaxay. Fa akhada sikiinan, mindi buu qaatay. Faxasa biha, wuu ku gooyey, yadahu, gacantiisa. Famaa Raqa damu, dhiiggii maanu joogsan, xataa maata, ilaa uu dhintay. Dhiigbaxa uu dhintay, yacni xidid iyo halbowlu isgooyey, markaasuu dhiigbax u dhintay. Qaala allahu tacaala, ilahi wuxuu yihi: baadaranii cabdii binafsihi, addoonkaygii naftiisuu igala degdegay. Xaramtu calayhi aljanna, Jannada ayaan ka xarimay, ayuu yidhi. Waa xadiis alqudsi Alle subxaanahu wa tacaala, ciyaadan billaah. Dad badan baa markaa sabab waxay u noqonayaan naftooda inay gooyaan, ayagoo isla Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisaad qiimo ku leedihiin, ayagoo sii galaafanaya dad badan oo muslimiina naftooda sii galaafanaya. Waxaan ka baqayaa inay ku dambeeyo caaqibadoodu ay ku dambayso wa bada'a min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa waxaa looga muujiyey waxaanay ka malaysanayn. Qof waliba maanta ayuu fursad haystaa camalkiisa inuu toosiyo, cibaadadiisana u hagaajiyo, ruux kale cibaadadiisana aanu u hagaajin baa la doonayaa. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi aliimaan buu kusoo saaray, baabu maa dukira min bani Israa'iila. Imaamu Muslimna 180 buu kusoo saaray, baabu qiladi taxriimi alguluuli wa annahu laa yadkhulu ljannata ila almu'minuun. Wuxuu baabu yahay khiyaanada iyo yacni qaniimada in la khiyaameeyo inay xaaraan tahay, xaaraanteedana la adkeeyey buu baab u yahay, iyo wa annahu arrinka iyo shaanigu inuu yahay laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, ila almu'minuuna, kuwa mu'miniinta alla rumaysan mooye subxaana wa tacaala. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: iftataxnaa Khaybara, Khaybar baanu furanay, walam naqnam, maanu qaniimaysan, dahaban walaa fida, dahab iyo fidatoonna maanan qaniimaysan oo maanan helin. Inamaa qanimnaa, waxaanu qaniimaysanay oo gaalada xaggooda aanu ka helnay, albaqara waalibila waalmataac waalxawaa'id, lo iyo geel iyo alaab iyo walxawaa'ida, beero ayaanu ka helnay. Suma insarafnaa, waanu gedoonay, waanu soo laabanay, maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi la jirkiisa, ilaa Waadi lquraa, Waadi lquraa toga la yidhahdo, toga Waadi lquraa la yidhahdo aanu kusoo laabanay, waa meel Madiine u dhow. Dayib. Wa macahu, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh la jirkiisa waxaa ahaadoo la socda cabdun lahu, addoon nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay oo yuqaalu lahu layaa Midcamun, addoomadii Nebi Maxamed u shaqaynaya mid Midcam la yidhaahdo. Ahdaahu lahu, waxaa nebiga u hadiyey axadu Bani Dibaabin, nin reer Bani Dibaab ka mida ayaa u hadiyey. Fa baynamaa goor huwa isagu yaxudu raxla rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed rarkiisii iyo gaadiidkiisii uu hagaajinayo, id waqti jaa-ahu u yimi sahmun, leeb baa u yimi, yacni leebkaasoo caa'irun bilaa hadafa. Caa'irka waxaa la yidhahdaa yacni leebka inta lasoo ganay jiho iyo meel laga soo ganay aan la garanayn ee bilaa hadafkaa baa la yidhahda. Xataa asaaba dalika alcabda, addoonka isagaa ilaa uu asiiba uu ku dhacay. Fa qaala naasu, dadkii waxay yidhaahdeen: hanii'an lahu shahaada, yacni Allah ayaan badanaa, shahaada u sugnaatay, bogaadin shahaada u sugnaatay. Fa qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi, yacni bal iska daaya, waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, ina shamlata go-i, yacni shamlada waa go-a yar baa la yidhaha, allatii taasoo asaabaha u asiiba yowma Khaybara, maalinkii Khaybar, min almaqaanimi, qaniimooyinka uu ka qaatay, qaniimooyinkaasoo lam tusibhaa aanay asiibin almaqaasimu, qeybtii aanay asiibin, qaniimadii intii aan la qaybin buu qaatay, ayaa la tashtacilu calayhi, dushiisa ay ku gubanaysaa, yacni naaran, naar ahaan ay ugu gubanaysaa. Go-aas qaniimada uu ka qaatay isagoo aan la qaybin ayuu naar ahaan ugu, yani naarta uu ku gubanaya. Fa jaa-a rajulu, nin baa yimi, xiina samica dalika min annabiyi sala allahu aleyh wasalam, arrinkaa markuu ka maqlay nebiga, bishiraakin, suun buu la yimi, ow bishiraakayn, ama laba suun. Fa qaala, wuxuu yihi: hada shay-un, shay weeye, kuntu anaha asabtuhu, mid asiibay, yacni mid helay baan ahoo qaatay. Fa qaala rasuulu llahi sal allau alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: shiraakun aw shiraakaani min naar, waa suun ama waa laba suun oo naar. Ha yaraysan marka, yacni wax kastoo khiyaamo ah waxay sabab kuugu noqon karaan ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa inuu galo ayay sabab ugu noqon karaan. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi almaqaasi, baabu qaswati Khaybar, yacni 5202. Imaamu Muslimna yani fii saxiixii buu ku warinayaa 183 raqamka. Baabun hal yu-aakhadu biacmaali aljaahiliya, ma loo qabanayaa acmaashii jaahiliga, ma loo qabanayaa dadkii soo islaamay? Xadiisu Ibnu Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi o, an nu'aakhadu, ma naloo qabanayaa, bimaa camilnaa fi ljaahiliya, jaahiliyada wixii aanu samaynay Ee dembi ahaa mana lagu qabanayaa, mana lagu xisaabinayaa? Qaala nebigu wuxuu yihi: man axsana fi lislaami, islaamka dhexdiisa ruuxii wanaagsanaada oo towxiid iyo caqiido iyo dhaqan suuban la yimaada, lam yu'aakhad bimaa camila fi ljaahiliya, loo qaban maayo wixii jaahiliyada uu sameeyey. Waman asaa'a fi lislaami, islaamka dhexdiisa ruuxii xumaato ku sameeyana, ukhida bilawali waalaakhiri, dembigii hore iyo dembigii dambeba waa loo qabanayaa buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ruuxu markuu soo islaamo, islaamnimadiisa ayaa wax allaale wixii islaamka ka horreeyay lagu tirtirayaa. Laakiin hadduu islaamnimada dhexdeeda uu dembi, dunuub iyo macaasi ku sameeyo, nebigu wuxuu leeyahay yani ukhida bilawali waalaakhiri. Imaamu Muslim baa warinaya fii saxiixihi 189. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi istitaabati almurtadiin, baabu ismi man ashraka billah, dembiga uu leeyahay ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shirki sameeya, 6921. Baabu kowni lislaami yahdimu maa qablahu wakada alhijrati walxaj. Wuxuu baabu yahay islaamku wuxuu dumiyaa oo baabi'iyaay oo uu tirtiraa wixii ka horreeyey islaamnimada. Wakada alhijra, hijraduna waa kuula mid, iyo walxaj, xajka iyo hijraduna waa kuula mido, ayaguna wixii ka horreeyey bay tirtiraan. Xadiisu ibnu Cabaasin, Cabdillaahi ibnu Cabaas xadiiskiisa, radia allahu canhu, ana naasan, dad oo min ahli shirki, dadkii gaalnimada ehelkeeda ahaa, kaanuu waxay ahayn qad qataluu, kuwa waxlaayey oo dilka iyo dhiigga badiyey. Yani qad qataluu, kuwa waxlaayey bay ahaayeen, wa akharuu, badiyey dilkii, wa zanow, way sinaysteen, gogoldhaaf bay la yimaadeen iyo xaaraan iyo sino, wa akharuu, way badiyeen. Fa atow Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed bay u tageen. Faqaaluu, waxay idhahdeen: ina aladii taquulu, midkaad leedahay oo watadcuu ilayhi, aada noogu yeedhayso, la xasanun, waa wanaagsan yahay. Islaamnimada, iimaanka, alle in lagu xirnaado waa wax aada wanaagsan. Yacni low tukhbirnaa, haddaad nooga waranto, anna limaa camilnaa, wixii aanu samaynay inuu leeyahay kafaaratun, kafaaro inuu leeyahay. Fa ansala allahu, alle wuxuu soo dejiyey: waladiina, kuwii, laa yadcuuna, aan baryayn oo caabudayn, maca Allaahi, ilaahay la jirkiisa, ilaahan aakhara, macbuud kale aan baryayn, walaa yaqtuluuna nafsa, nafsadiina aan dilayn, allatii taasoo xarama allahu, ilaahay uu ka xarimay dhiiggeeda, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dila mooye, walaa yaznuun, aan sinaysanayn. Kuwaas yani sidaas sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka toobad aqbalaya. Wa nasalad, waxaa kaloo soo degtay iyagoo niyadda loo dhisayo: qul, waxaa tiraa, yaa cibaadiya aladiina, addoommahaygiyo, asrafuu, yacni ku gaboodfalay, calaa anfusihim, nafafyaashooda dushooda, laa taqnaduu, ha ka quusanina, min raxmati illaahi, ilaahay naxariistiisa, ina Allaha ale subxaana wa tacaala yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuuru raxiim. Alle dembiyada dhammaantood waa dhaafaa, wuxuuna ahaaday alle subxaana wa tacaala alla naxariis badan. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi tafsiir, suuratu Zumar, baabkaasuu kaga hadlay. Imaam Muslimna 192 ku warinaya. Baabu bayaani xukmi camali lkaafiri idaa aslama bacdahu. Wuxuu baabu yahay camalka ruuxa gaalka ah xukunkiisa caddaynteedii buu baabu yahay, idaa aslama, markuu islaamo, bacdahu ee bacda alkufri, gaalnimada ka gadaal markuu islaamo. Xadiisu Xakiim ibni Xisaamin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, ara-ayta, bal nooga waran, ashyaaan, shayaal, kuntu aan ahaa, ataxanasu biha, mid ku cibaadaysta, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga. Taxanuska waxaa weeye bimacnaa tacabud, oo min sadaqatin, sadaqo iyo wax la bixiyaa, aw cataaqatin, ama qoor la xoreeyaa, wa min silati raximin, qaraabo la xiriiriyaa. Yacni fa hal fiiha min ajrin, wax ajara ma ku leeyo, ajar ma iigu sugnaaday acmaashaa dhexdeeda? Faqaala nabiyu sal allau alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: aslamta, waad soo islaamtay, calaa maa salafa, wixii hormaray aada hormarsatay, min khayrin, khayra ayaa dushiisa kusoo islaamtay. Sida daacada iyo cibaadadu ay isu dhasho ayaa macaasiduna isu dhashaa. Sida culimadu ay u yidhaahdeen, almacaasi bariidu lkufri, macaasidu waa dhambaalkii gaalnimada kasoo horreeyey. Yacni marka shaydaanka iyo naftu macsiyay kuu qurxinayaan, taa markaad qabatinto oo naftaadu ay qabatinto ayaa haddana mid kale laguu dhiibi, haddana mid kale laguu dhiibi. Hadduu ruuxu yacni islaamnimo iyo dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan uu ka dabci yeeshana, daaca iyo cibaado cibaado kale u dhiibaysaa. Maantaad qur-aan akhriday, waad soontay, yacni haddii Ilaahay kuu roon yahay, Cibaadaba cibaaday kuusii dhiibaysa. Imaam Muslim baa warinaya 190. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi zaka, baabu man tasadaqa fi shirki huma aslama. Waqtigii gaalnimada mid wax la baxay kadibna islaamay, baabkaasuu yani marka tilmaamaya. 1436 ayuu ku tilmaamay. Baabu sidqi aliimaani wa ikhlaasihi, yacni wuxuu baabu yahay iimaanka runnimadiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka in loo badhaxtiro, iimaanka laga run sheego. Xadiisu Cabdillaahi ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: lamaa nasalad, markay soo degtay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, shaqa daalika, arrinkaasaa dhibay, cala almuslimiina, kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey, walam yalbisuu, aan ku dheehin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin ay bishirkin, gaalnimo aan ku dheehin. Shaqa daalika, arrinkaasaa dhibay, cala almuslimiina, muslimiinta dushooda. Iyagoo dulmigii waxay u fahmeen macsiyaday u fahmeen. Faqaalu waxay dhaheen: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahi ow, ayunaa, kaayagay weeye midkaan, laa yadlimu nafsahu, nafsadiisa midkaan dulmiyin, midkaan macsiya ka dhicin waa kee? Waaba halaagsanee. Qaala wuxuu yidhi nabigu: laysa daalika, kaas maaha, inamaa huwa shirku, dulmiga loo jeedaa, inamaa in kale maa huwa isagu ashirku, shirkiga weeye. Alam tasmacuu, miyaydan maqal, maa qaala Luqmaanu, Luqmaan wuxuu yidhi, libnihi, inankiisii uu ku yidhi, wahuwa yaciduh, isagoo waaninaya: yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Wiilkaygiiyow, Ilaahay xuquuqdiisa iyo xaqiisa waxba cidna hawla qaybinin, maxaa yeelay shirkigu waa dulmi weyn baa la yidhi subxaana wa tacaala. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray, Kitaabu Alambiyaa, baabu qowli illahi tacaala: walaqad aataynaa Luqmaana alxikma, 3428, Imaamu Muslimna 192, 197. Baabu tajaawus illaahi, yani wuxuu baabu yahay baabu tajaawus illaah, Alle dhaafitaankiisa, min xadiisi nafsi, naftu waxay ku sheekaysato, iyo walkhawaatiri, waxyaabaha qalbiga kusoo dhacaya, waalkhawaatiri bilqalbi, qalbiga waxyaabaha kusoo dhacaya, idaa lam tastaqira, haddaanay qalbigii ku sugnaan oo markaa casiime aanay isu bedelin. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sal alla aley wasalam qaala wuxuu yihi: ina Allaha ale subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: tajaawasa can ummatii, ummadayda wuxuu ka dhaafay, maa xadasat bihi anfusuhaa, naftooda waxay ugu sheekayso, maa lam tacmal, intaanay ku camal falin, aw tatakalam, ama aanay ku hadlin. Imaam Muslim baa warinaya 201. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi dalaaq, baabu dalaaqi fi liqlaaqi. Qaala istinbaadku uu ka istimbaaday qofkii yani cadhooday ee cadhadiisu heer junuun ay gaadhay in yani maskaxdu ay xidhanto, yani markaas haweeneydii ma ka furmaysaa mise ka furmayso, mise ka furmi mayso, ayuu xadiiskan usoo daliishaday. Maaha sida Soomaalidu ay tiraahdo laba waliba intay waa isku xanaaqnay iyo waa isgefnay. Cadhada la sheegaya waxa weye waa cadhada junuunka oo kale oo qofka markaa maskaxdu ay xidhanto. Bukhaari fii saxiixii buu kusoo arooriyey 5269, Imaam Muslimna 201. Baabun idaa hama alcabdu bixasanatin kutibat wa idaa hama bisayi'atin lam tuktab. Wuxuu baab yahay addoonkii hadduu hamiyo xasano iyo wanaag inuu sameeyo waa loo qoraa, walow yaanu samayn, hadduu niyadda geliyo. Wa idaa hama bisayi'atin, xumaan hadduu hamiyana, yacni lam tuktab, looma qoro buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: idaa axsana axadukum, midkiin hadduu hagaago, islaamahu, islaamnimadiisa hadduu hagaajiyo, fa kullu xasanatin, xasano kastoo yacmaluhaa uu sameeyo, tugtabu lahu, waa loo qoraa, bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin, 10 labanlaabkeeda ama 10 jibaarkeed baa loo qoraa ilaa 700 oo laalaab laga gaaro. Wa kullu sayi'atin, xumaan kastoo yacmaluhaa uu sameeyana, tugtabu lahu, waxaa loo qoraa, bimislihaa, iyadii oo kale. Ilaahay cadligiisa iyo fadliga iyo raxmada Alle subxaanahu wa tacaala, sayi-ada lama yani lama jibaarayo, laakiin xasanada aada samaysay Ilaahay baa kuu 10 jibaaraya, laakiin sayi-adii iyo xumaatadii hal sayi-a keliya lagu qoray. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi aliimaan, baabu xusni islaami almar'i, raqamka 40aad, Imaam Muslimna 203 raqamka. Xadiisu Ibni Cabaasin, Cabdillahi Ibni Cabaas xadiiskiisa, radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu aley wasalam fima yarwi can rabbihi, xadiis alqudsi weeyo, Fii ma yarwi, waxa uu nabigu ka wariyey, can rabbihi, rabbigii. Qaala wuxuu yihi, qaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi, qaala Allahu, alle wuxuu yihi, ina Allaha, alle subxaanahu wa tacaala, kataba alxasanaati wasayi'aat, xasanaadkii iyo sayi-aadkii buu qoray. Suma bayana dalika, arrinkaasuu caddeeyey alle subxaanahu wa tacaala. Faman hama, ruuxii hamiya, bixasanatin, xasano ruuxii hamiya, oo falam yacmalhaa, aan samaynin, katabaha Allahu lahu, ilaahay wuxuu u qoraa, cindahu, agtiisa, xasanatan kaamilatan, xasano dhammaystiran. Fa in huwa hama, hadduu hamiyo isagu, bihaa, yani sayi-adii hadduu hamiyo, oo xasanad bihaa, xasanadii hadduu hamiyo, oo fa camilahaa uu sameeyo, hamigii iyo ficilkii uu isku daro, katabaha Allahu lahu, ilaahay wuxuu u qoraa, cindahu, agtiisa, 10 xasanaatin, 10 xasano u qoraa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab laga gaaro, ilaa adcaafin kasiiratin, ilaa laalaabyo fara badan yani markaa laga gaaro. Waman hama, ruuxii hamiya, bisayi'atin, xumaan, oo falam yacmalhaa, aan samaynin xumaatadii, katabaha Allahu lahu, ilaahay wuxuu u qoraa, cindahu, agtiisa, xasanatan kaamilatan, xasanad dhammaystiran buu u qoraa. Fa in huwa hama biha, hadduu hamiyo isagoo, fa camilahaa uu sameeyo, katabaha Allahu lahu, ilaahay wuxuu u qoraa, sayi'atan waaxidatan, sayi-o keliya, hal sayi-o ayaa ilaahay u qoraa. Taasina waa cadliga iyo raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ludfiga uu u turayo addoomihiisa. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi araqaaq, baabu man hama bixasanatin aw sayi'a, 4691, Imaam Muslimna 205. Baabu bayaani lwaswasati fi liimaani wamaa yaquuluhu man wajadaha. Waswasadii, yacni ruuxu waxa qalbigiisa ku soo dhaca ee waswaaska shaydaanku uu kusoo tuuray inay la weynaato oo u dhibsado iimaankay ka mid tahay, iyo wamaa yaquuluhu, waxa uu odhanayo, man wajadahaa, ruuxii helay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi, ya'ti shaydaanu, shaydaankaa u imaanaya, axadakum, midkiin, ruux idinka idinka mid ah shaydaanku u imaanaya, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa, man khalaqa kada, man khalaqa kada, yaa sidaa iyo sidaa abuuray, cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, yacni bini aadamka yaa abuuray, xataa yaquula, ilaa uu yidhahdo, man khalaqa rabbuk, ilaah baa abuuray, ilaah baa abuuray, ilaah baa abuuray. Markuu yidhaahdo, shaydaanku wuxuu odhanayaa, waayahe, man khalaqa rabbuka, rabbigaana yaa abuuray? Fa idaa balaqahu, markuu gaadhsiiyey halkaas, falyastacid billaahi, ilaahay ha ka magan galo shaydaanka, walyantahi, yacni fikirka iyo waxaa maskaxda uu iska weydiinayo su-aalahaasna ha ka tago, ha ka reebtoonaado. Abu Hureyra masaajidka ka soo baxay, markaasu wuxuu yihi, sadaqa rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, Nebi Maxamed run buu sheegay. Laba horaa ii yimi, isagoo nin gacanta haysto, laba horaa ii yimiyo, yacni waxay i weydiiyeen rabbi yaa abuuray, kanna waa kii saddexaad oo hadda wuxuu iweydiinaya rabbina yaa rabbi yaa abuuray buu iweydiinaya. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi bad'i lkhalqi, baabu sifati Ibliis wa junuudihi, sifada Ibliis iyo ciidankiisa baabka uu kaga hadlayo, 3269, Imaam Muslim 209 buu ku warinayaa. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, lan yabraxa annaasu, dadku ka suuli maayaan, yatasaa'aluuna, inay isweydiinayaan, xataa yaquulu, ilaa ay ka yidhaahdaan, haada allahu, kani waa Alleh, khaaliqu kulli shayin, shay kasta midka abuuray weeye, faman khalaqa Allaha, alla yaa abuuray? Marka ilaa halka ay gaadhaan oo isweydiiyaan ka suuli maayaan shakiga iyo waxyaabaha shaydaanku qalbigooda uu kusoo tuurayo. 216. Dayib, akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi alictisaam, baabu maa yukrahu min kasrati su'aali, 7296. Baabu waciidi man iqtadaca xaqa muslimin biyamiinin faajiratin binnaari. Wuxuu baabu yahay waciidi man, ruuxu waciidka iyo goodinta iyo hanjabaada kusoo aroortay, iqtadaca, goostay, xaqa muslimin, ruux muslima xaqiisa ku goostay, biyamiinin faajiratin, dhaar been ah, yacni binaari, naar inuu leeyahay, yacni waciidka kusoo arooray oo ah in naar loogu goodiyey ayuu baabu yahay. Xadiisu Cabdillaahi ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi, man xalafa, ruuxii dhaarta, yamiini sabrin, dhaar loo soo istaajiyey oo laasim ku noqotay, liyaqtadica biha, si uu ugu goosto, maala imri'in muslim. Yamiina sabrin waxaa la yidhahdaa waa dhaarta yani ruuxa laasimka ku noqotay ee loo soo istaajiyey. Liyaqtadica biha, si uu ugu goosto, maala imri'in, ruux xoolihii oo muslimin muslima, laqiya Allaha, ilaahay buu la kulmaa, walxaal huwa isaga Calayhi dushiisa qadbaanun, Alle subxaanahu wa tacaala uu cadhaysan yahay, walxaal huwa Alle calayhi dushiisa qadbaanun mid u cadhaysan uu yahay. Fa ansala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey tasdiiqa daalika, arrinkaa rumaynteedii, aayad u markhaati kacayso Qur-aanka ka mid a: ina aladiina kuwii yashtaruuna iibsanayay bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliilan ku iibsanayay, ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira, aakhiro kuwaasi nasiib kuma leh, ilaa aakhir alaaya. Fadakhala Alashcas, Ashcas ibnu Qays baa usoo galay saxaabadii majliskoodii, wa qaala wuxuu yihi: maa yuxadisukum Abu Cabdiraxmaan? Cabdullahi ibnu Mascuud kunyadiisii weeye, muxuu idiin sheegayay? Qulnaa waxaanu nihi: kada wa kada, sidaa iyo sidaasuu noo sheegay. Qaala wuxuu yihi: fiya unsilat, yani fas'al bihi khabiiran, soo maha, anayba aayaddu iigu soo degtay buu yidhi. Kaanat liya, waxaa ii sugnayd, bi'run, ceel baa iigu sugnaa, fii ardi ibni cammin lii, dhul aan nin inadeerkaya, yacni dhul aan leeyahay oo nin inadeerkaya yani uu leeyahay, fii ardi ibni cammin lii, dhul nin inadeerkaya uu leeyahay ayaa ceel uu iigu sugnaay oo ceel aan ka qotay. Qaala nabiyu sala allau alay wasalam, ceelkii markii laysku qabsaday baa nebigu wuxuu yidhi: bayinatuka, markhaatigaaga yacni ayaa wax lagugu xukumayaa, markhaati baad keensanaysaa, ow yamiinuhu, ama dhaartiisaad ku qancaysa. Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara waataya. Faqultu waxaan idhi: idan goortaa marka yaxlifu wuu dhaaranayaa, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahi, ninkani nin dhaar ka haybeysanaya maaha. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam wuxuu yihi: man xalafa, ruuxii dhaarta, calaa yamiini sabrin, yacni dhaar loo soo istaajiyey oo yaqtadicu biha, yani markaa uu ku goosanayo, maala imri'in muslim, ruux muslima xoolihiisa uu ku goosanayo, walxaal huwa isaguna fiiha faajirun uu ku been sheegayo, laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmaa, walxaal huwa Allena subxaanahu watacaala calayhi dushiisa qadbaanun uu u cadhaysan yahay. Cadho Ilaahay baa ku dhacdo, Ilaahay wuxuu la kulmayaa maalinka qiyaame iyadoo Rabbi uu u cadhaysan yahay. Marka xoolo muslin inaad xaqdarro iyo dhaar beena aad ku goosato, yacni inuu ruuxu iska ilaaliyaa la doonaya. 218 ayaa Imaam Muslim ku warinaya, akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi tafsiir, suuratu Aali Cimraan markuu ka hadlayey ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi, aayadda lafteeda 4549. Baabu daliili calaa ana man qasada akhda maali kayrihi bikayri xaqin kana alqaasidu muhdaru dami fi xaqihi, wain qutila kana fi nnaari, wa ana man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Baabu daliili, wuxuu daliil u yahay, calaa ana man qasada, ruuxii u qasda, akhda maali kayrihi, xoolaha keyrkii inuu qaato, bikayri xaqin, xaqdarrana uu ku qaato, kaana alqaasidu, midkaa qaasidka ah ee horarka ah ee xoolaha dadka weeraraya, wuxuu noqonayaa muhdaru dami, dhiiggiisii mid la buriyey, fii xaqihi, xaqiisa. Wain qutila, haddii la dilana oo isagoo qof muslima xoolihiisa boobaya la dilo, kaana wuxuu ahaanayaa fi naari, naarta ayuu ahaanaya. Wa ana man qutila, ruuxii la dilo, duuna maalihi, xoolihiisa sokodiisa lagu dilo isagoo xaqiisa difaacanaya, fa huwa shahiidun, shahiid weeye kaas. Xadiisu Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nabi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo le: man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Xoolihiisa sokodooda ruuxa lagu dilo waa shahiid buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiskan Soomaalidu waa taqaanaayo, inta badan si aan munaasab ahayn bay u daliishadaan oo meeshiisana ma dhigaan. Qabaa'ilku markay isdilayaan baa nin waliba wuxuu ku leeyahay: man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid, waxaa laygu soo doontay meeshaydii baa laygu soo doontay. Masaladaas marka looma daliishan karo. Qabaa'ilka yani marka iscaydhcaydhsanaya mar waa daalim iyo madluum. Kan maanta la dulminaya yani shalay buu madluum ahaa, ayib, maantana isagaa daalim ah. Marka masalo loo daliishan karo maaha. Kitaabu lmadaalim, baabu man qaatala duuna maalihi, 2480, Imaamu Muslimna 225. Baabu istixqaaqi alwaali alqaashi liraciyatihi annaara. Wuxuu baabu yahay ninka waaligee madaxda ee raciyadiisii khiyaameeyey inuu naar mutaysanayo. Xadiisu Macqil ibni Yasaar ana Cubaydillaahi ibni Siyaad, Cubaydillahi ibni Siyaad oo nimankii dowladdii Umawiyiinta ka mid ahaa, umaradoodii ka mid ahaa, caadahu, wuxuu soo booqday, fii maradihi aladii maata fiihi, jiradii iyo xanuunkii Macqil ibnu Yasaar uu ku dhimanayay buu soo booqday. Faqaala lahu Macqil, Macqil ibnu Yasaar baa wuxuu ku yidhi: innii muxadisuka xadiisan, waxaan anigu kuu sheegayaa xadiis oo samictu aan ka maqlay min rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam, Rasuulka Ilaah aan ka maqlay, samictu nabiya sal allau aleyh wasalam yaquul, Nabi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: maa min cabdin istarcaahu Allahu raciya, maa min cabdin, addoon ma jiro, istarcaahu Allahu, Alle subxaanahu wa tacaala inuu ilaaliyo uu ka dalbay oo uu raaciyo, raciyatan, raaciyo iyo dad shacaba madax uu yahay, oo falam yaxudhaa, aan ku boorin, yacni binasiixatin, wanaag iyo samafal iyo inuu daacad u noqdo, lam yajid, ma helo, raa'ixata aljanna, jannada inuu galo iska daaya, yacni jannada carafteeda ma galo. Axaadiistan hadday ogaan lahaayeen dadka xilka iyo mas-uuliyaadka muslimiinta u tartamaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa yaalla iyo nusuusta waciidka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi agtiisa ka soo aroortay, yacni xilkaa iyo ri'aasada iyo madaxtinimada kumana dagaalameen, mana aanay ordeen. Haddii Ilaahay ku reeyo xilkaa uma ordeen. Akhrajahu Albukhaariyu kitaab, yani wuxuu kusoo saaray kitaab alaxkaam, baabu man istarcaa raciyatan falam yansax, yani 7150 raqamka ah. Imaam Muslimna 227 ayuu kusoo saaray. Baabu rafci alamaanati waliimaani min bacdi alquluubi wa cardi alfitani cala alquluub. Wuxuu baabu yahay rafci alamaanati, amaanadii in la kor yeelo, iyo waliimaani, iimaankii in laga kor yeelay, min bacdi alquluubi, quluubta barhkood, iyo wa cardi alfitani, fitnadii yani markaa in loo bandhigay, cala alquluubi, quluubta dusheeda in loo bandhigay. Xadiisu Xudayfata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: xadasanaa rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo warramay oo noo sheegay, xadiisayni, laba xadiis buu noo sheegay. Ra'aytu axadahumaa, midkood baan arkay labadii sheeko, wa ana antadiru, waan sugaya, alaakhara, yacni midka kalena waan sugaya. Xadasanaa, wuxuu noo sheegay nebigu, ana alamaanata, amaanadu, nasalat, inay kusoo degtay, fii jidri quluubi arijaal, ragga qalbiyadooda yacni salkeeda inay kusoo degtay buu nebigu noo sheegay. Suma calimuu, way ogaadeen amaanadii, min alqur'aani, qur-aanka ayay ka ogaadeen. Suma calimuu min asunnati, sunnada ayay ka ogaadeenoo qur-aanka iyo sunnaduna amaanadii bay bartay. Yani waxadasanaa, wuxuu noo sheegay nebigu, can rafcihaa, amaanadii in la qaadayo. Qaala, wuxuu yihi: yanaamu rajulu, ninka ayaa seexanaya, ruuxa ayaa seexanaya, annawmata, hurdo ayuu seexanaya, fatuqbadu alamaanatu yani can qalbihi, amaanadii baa la qabanayaa oo la qibdoonayaa, min qalbihi, qalbigiisaa laga qibdoonayaa markuu seexdo. Fa yadalu, wuxuu ahaanayaa, aharuhaa, raadkeedii, misla athari lwaqti, sidii bar oo kale. Yani waqtiga waxaa la yidhahdaa meesha nabarku markuu kugu dhaco kuxoqonta ayaa la yidhahdaa. Suma yanaamu, wuu seexanayaa, annawmata, hurdo ayuu seexanayaa, fatuqbadu, markaasaa ammaanadii la qibdoonaya. Fa yabqa, waxaa baaqi noqonaya, aharuhaa, raadkeedii, misla almajalli, yani sidii dhimbil aad ku istaagtay oo kale. Majalliga waxa weeye markuu qofku gubto meesha yaree soo kor noqota. Ka jamrin, sidii dhuxul oo kale oo daxrajathu, aad ku joojisay, calaa rijlika, lugtaada aad ku joojisay, oo fa nafida, humbululuqay oo soo kor noqday. Fa nafida, humbululqay oo fataraahu, aad aragtay, muntabiran, isagoo soo kor noqday meeshii oo walaysa fiihi shayun, shay aanu ku jirin. Fa yusbixu nnaasu, dadka ayaa waa berisanaya, yatabaayacuuna, iyagoo wax kala iibsanaya. Falaa yakaadu axaduhum, midkood ma sigayo, yu-addi alamaanata, amaanadii inuu yani guto wixii loo dhiibtay. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa marka, ina fii bani fulaan, amaanadu markay yaraato, reer bani fulaan waxaa ku jira, rajulan amiinan, nin Aamina ku jira. Wa yuqaalu lirajuli, ninkii waxaa la odhanayaa: maa acqalah, alla maxaa ka caqli badan, wamaa adrafahu, yani maxaa yani ka maskax badan, wamaa ajladahu, maxaa ka xoog badan, wamaa fii qalbihi mithqaalu xabati khardalin min iimaan, qalbigiisana geedka khardalka la yidhaha midhaha yaryar wax leeg oo iimaani kuma jiro. Walaqad ataa calaya, dushayda waxaa i soo maray, zamaanun, waqti baa i soo maray, wamaa ubaali, aanan u aabayeelin, ayukum, kiina, baayactu, aan la mubaayacoodo oo beec iyo tijaaro iyo ganacsi uuna dhex maro. Lain kaana musliman, hadduu muslim yahay, raddahu calaya, waxaa iisoo celinaya, alislaamu, islaamnimadaa iisoo celinaysa. Wa in kaana, hadduu yahay, nasraaniyan, nasraani hadduu yahayna, raddahu calaya, waxaa iisoo celinaya, saaciihi, waaligiisa iyo ninka madaxda u ah baa iisoo celinaya. Fa ama alyowma, maanta waa waqtigii Xudayfe, bal fiiri, saxaabadii iyo taabiciintii baa sii taagan. Famaa kuntu mayhi ubaayicu, mid la mubaayacoonayo, xiriir iyo ganacsi iyo mucaamalaad la yeelanaya, ilaa fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel mooyaane. Amaanadu maanta xaggay joogta? Yani waqtigeena bal fiiri. Imaamu Muslim 220, Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi Araqaaq, baabu rafci alamaanati, 6497. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.